أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها هوي الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey، laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda Yuhuudda iyo wanasaara nasaaradaba awliyaa kuwa welidiin ah oo aad u saafi yeeshaan, maxabada iyo mawadada ha ka dhiganina. Bacduhum xaal qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale weligiisuu yahay. Waman qofkii yatawallahum weli ka yeeshay Yuhuudda iyo nasaarada, kaasoo minkum adinka idinka mida, fa innahu isagu minhum yuhuudiya nasaarada uu ka mid yahay. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina ee naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda maradun jiro ay tahay iyo munaafaqnimo, yusaaricuuna xaaleeyihiin kuwa ku degdegaya fiihim fii muwaalaatihim Yuhuudda iyo nasaarada ka weliyeelashadooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin: naqshaa waxaan ka baqaynaa in tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun musiibo wareegaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faasa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi fatxi furid aw amrin amase amar inuu la yimaado, amarkaasoo min cindihi alla agtiisa ahaaday, oo fa yusbixuu markaas ay noqdaan munaafiqiintii naadimiina kuwa ka shallaaya calaa maa shay korkii shaygaasoo asaruu ay ku qarsadeen fii anfusihim nafafyaashooda. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey: ahaa-ulaa'i kuwaani aladiina kuwii miya aqsamuu ugu dhaarteen billaahi Ilaahay jahda aymaanihim dhaariyaashooda midii ugu kakaneed, innahum ay ugu dhaaranayay innahum iyagu la macakum inay micigiinna yihiin. Xabidad waxaa burtay acmaaluhum camalyaashoodii, fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, man qofkii yartadda ka laabta qofkaasoo minkum idinka in ka mid a can diinihi diintiisa islaamka, fasawfa dib dambow ya'ti allaahu Ilaahay wuxuu la imaanayaa biqowmin qoom, qoomkaasoo yuxibu Ilaahay uu jecel yahay hum qoomka, wayuxibuuna iyaguna jecelhu Ilaahay, qoomkaasoo adillatin u naxariisanaya cala almu'miniina mu'miniinta korkooda, kuwaasoo acizatin ku adag cala alkaafiriina gaalada korkooda. Yujaahiduuna way jihaadayaan qoomkaasi fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisay ku jihaadayaan, walaa yakhaafuuna kana baqi maayaan lawmata laa'imin mid canaanta canaanti. Daalika kaasi fadlullaahi Ilaahay fadligiisii weeye, yu'tiihi wuxuuna siiyaa Ilaahay man yashaau qofku doono, wallaahu Ilaahayna waasicun mid waasica weeye, caliimun khalqigiisina og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa weliyukum weligiinu allaahu Ilaahay weeye, kan idiin gargaarayahay waa Ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina ahlu iimaankii yuqiimuuna oogayaan asalaata salaada, oo wayu'tuuna bixinayaan azakaata zakada, walxaal bay sidaa samaynayaan hum iyagu raakicuuna ay yihiin kuwa rukuucsanoo tukanaya salaadii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawalla qofkii ka weli yeesha Allah Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, fa ina xisba Allaahi Ilaahay xisbigiisu hum iyaga unba alghaalibuuna kuwa adkaanaya ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiina husu'an husu'an jeesjees iyo walaciban cayaar.
Kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin ha ka yeelanina iyo walkufaara kuwa gaaladaaba awliyaa awliya ka dhiganina. Wattaquu llaha, Ilaahay uga baqa muwaalaadka gaalada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii naadaytum adinka mu'miniinta aad ugu yeertaan ila salaati salaada intii kaa kuwaas, ittakhaduuhaa salaaddii waxay ka yeelanayaan husu'an jees-jees iyo walaciban cayaar. Daalika arrinkaasina biannahum haabitun mid sugnaaday weeye, biannahum bisababi annahum iyagu inay yihiin qowmun qoom ayuu arrinkaasu ku sugnaaday, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan garanayn wax salaada loola jeedo. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabkow, hal tanqimuuna ma ku ceebaynaysaan minaa annaga xaggeenna ilaa an aamanaa inaan rumaynay maahane, aamanaa billaahi Ilaahay aan rumaynay, wamaa kitaabna aan rumaynay kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey ilaynaa annaga intii ka ah, waa qur-aankee, iyo wamaa kitaab kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min qabl horena loo soo dejiyey, wa anna akarakum walxaal anna akarakum badankiinnuna faasiquuna kuwa daacda Ilaahay ka baxay ay yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, hal unabbi'ukum ma idinkaga waramaa bisharin midka shar badan min daalika kaas la soo xusay, mathuubatan min mathuuba abaalmarinta xaggeeda cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wax ka shar badan arrintaas ma idiin sheegaa? Man mid baa ka shar badan kaasoo lacanahu llaahu Ilaahay naxariistiisa ka dheereey, oo waqadiba Ilaahay u carooday calayhi korkiisa, oo wajacala uu yeelay minhum iyaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday addaaquuta shaydaan. Ulaa'ika kuwaas sifaadkaas leh sharun iyagaa shar badan makaanan min makaanin makaanka xaggiisa, wa adalluu iyagaana lumid badan oo ka lumid badan can sawaa'i sabiili waddadii toosneed xaggeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'uukum ay kuu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa xaqaan rumaynay, walxaal bay leeyihiin waan rumaynay, qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, walxaal hum iyagiina qad kharajuu haddana ay la baxayaan bihi gaalnimadii oo marnaba aysan isbedelin. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen munaafiqiintu yaktumuuna kuwa qarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watara waxaad arkaysaa kaiiran in badan kuwaasoo minhum iyagii ka mid ah yusaaricuuna xaalayyihiin kuwa ku degdegaya filithmi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaraamta ay cunayaan. Labiisa waxaa xumaaday wa shayba xumaaday maa min jihati shayba uu xumaaday shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala almaqsuusu bidami camaluhum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, hal laa yanhaahum maxay uga nahyi waayeen alrabbaaniyuuna culammadooda iyo walaxbaaru fuqahadooduba can qowlihim iyaga hadalkooda xaggiisa alithma dembiga ay ku qowlayaan, wa aklihim wa can aklihim iyo cunitaankooda xaggiisa waxay uga nahyi waayeen asuxta xaraamta ay cunayaan. Labiisa waxaa baas lahaaday maa shayba baas lahaaday shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa samaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuudu Yuhuudda waxay yidhaahdeen yadullaahi Ilaahay yadiisu maqluulatun mid la xiray weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qullat waxaa la xiray aydiihim gacmahooda, walucinuu waxaana lagu lacnaday oo naxariista Ilaahay looga dheereeya bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen sababkii. Bal yadaahu yadaynkiisu mabsuudataani laba la fidiyey weeye, yunfiqu Ilaahay wuu nafaqeeyaa kayfa yashaau siduu rabow Ilaahay wuxuu nafaqeeyaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walayaziidanna la wallaahi yaziidanna wuxuu u badinayaa kaiiran in badan, kaiirkaasoo minhum iyagii ka mid ah maa shay wuxuu u badinayaa shaygaasoo unsila la soo dejiyey ilayka adiga intii kaana lagu soo dejiyey, shaygaasoo min rabbika Allaha xaggiisa ka ahaaday yaa wuxuu u badinayaa iyaga badankooda duqyaanan xadgudub iyo kufran gaalnimo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalqaynaa waxaan ku ridnay baynahum iyaga dhexdooda alcadaawata cadaawadi walbaqdaa caro ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamaha maalinteeda inta laga gaarayo. Kulamaa mar kastoo awqaduu ay huriyaan Gaaladu naaran dab, dabkaasoo lilxarbi dagaal u sugnaaday ay nabiga ku kicinayaan. Adfa'ahaa naartii waxaa daminaya Allahu Ilaahay. Wayascuuna way soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ay u soconayaan fasaadan liajli fasaad. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma thawaabiyo almufsidiina kuwa dhulka fasaadinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahla alkitaabi, ahlu kitaabku aamanuu hadday xaqa rumay lahaayeen oo wattaqow ay ka dhowrsa lahaayeen gaalnimada, lakafarnaa waxaan ka dhaafi lahayn canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaashooda, wala adkhalnaahum waxaan geli lahayn jannaati naciimi, ka naciimka ah oo weligiisa aan zuulaynin jannooyinkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum ahlu kitaabku aqaamuu hadday oogi lahaayeen oy ku camal fali lahaayeen atowraat towraad iyo walinjiila injiil iyo wamaa kitaab kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda intii ka ah, kitaabkaasoo min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaaday, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fowqihim korkooda, wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda. Minhum iyagii waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a kuwaasoo ummadaasoo muqtasidatun dhexdhexaad ah, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid yihiina saa waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Aayadihii hore ahlu kitaabka ayaa nalo kaga soo sheekeeyey inay ka tageen camalfalkii kitaabkii loo soo dejiyey Towreed iyo Injiilba, oo maaragta fisqi iyo dulmi iyo gaalnimo ay ku sifoobeen. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Annagii soo marnay fisqiga iyo kufriga iyo dulmigana waxay ku muteen Ilaahay kitaabkiisii iyo camalfalkiisii ka tageen. Marka maadaama intaas naloo soo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu noogaga digayaa dadka noocaas ku sifoobay oo gaalnimada iyo dulmiga iyo fisqiga ku sifoobay inaanaan sokeeyo ka dhigan oo aanaan maaragtay inay na garab istaagaan inoo gargaaraan aanaan ka rajayn, annagu aanaan u gargaarin. Taasi waa nuqdada koowaad oo casharku ku tacalluqo digniintaas xag Alle ka timid subxaanahu wa tacaala. Waxaa labeeya jaraa'imulyahuud, yuhuudda dembiyada ay galeen qaybo ka mid ah oon arki doonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aflagaadaynayaan arrimahaas xun oo ay sameeyeen oo aqwaalan wa afcaalanba xun na waan arki doonnaa. Labadaa noqdo yaa casharku ka kooban yahay haddii Alla idmo. Lamaa xakaa Ilaahay markuu soo xikaayooday tacaala sarreeye can ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaggooda uu ka soo xikaayooday, annahum iyagu tarakuu inay ka tageen alcamala ku camalfalkii bitowraati towraad ay ku camalfalaan iyo walinjiili, oo waxakama Ilaahay uu ku xukmiyey calayhim dushooda bilkufri gaalnimo iyo wadulmi dulmi ay naftooda dulmiyeen iyo walfusuuqi daaca ka bixid. Yuxadara lamada jawaabkeedu wey. Xadara Ilaahay wuxuu ka degay tacaala sarreeyey fii haadihi aayada, fii haadihi kuwan dhexdeedana, fii haadihi middan dhexdeedana uga digay al aayaati aayadaha min muwaalaati lyahuudi, yuhuudda iyo wanasaara nasaarada in laga weli yeesho, sokeeyo laga dhigto, sirta loo sheegto oo maaragtay saafinimo loola isticmaalo. Uma markaas ka gadaal cadada Ilaahay wuxuu tirshay jaraa'im alyahuud, yuhuudda dembiyadoodii iyo wamaa shay shaygaasoo ittahamuu ay ku tuhmaysteen bihi shayga addaata daatada alilaahiyata ee Alla loo nisbeeyey almuqadasata ee la dahiray, shaygaas ay ku tuhmeenoo min shaniicil aqwaali hadalyaasha kooda xun ah, wa qabiixil ficaali iyo ficilka la sameeyo kiisa xun. Waxaas maaragtay ay la yimaadeen yaa naloo sheegayaa si aan uga digtoonaano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuudda iyo wanasaara nasaarada awliyaa, kuwo awliya idiin ah ood xiriirinaysaan ood jeclaanaysaan ood u saafi noqonaysaan ha ka yeelanina wey. Nahaa tacaala almu'miniin, Ilaahay muminiinta wuxuu ka nahiyey can muwaalaati alyahuudi waannasaara, yuhuudda iyo nasaarada la jeclaado. Yansuruunahum xaalay u gargaarayaan, wayastansiruuna bihim ay ku gargaar dalbayaan, wayusaafuunahum ay maxabada u saafi yeelayaan, wayucaashiruunahum ay ula mucaamalayaan mucaasharata almu'miniina, muminiinta mucaamaladoodii oo kale. Taas weeye midda Ilaahay nahiyinayo subxaanahu wa tacaala. Bacduhum Yuhuudda iyo nasaarada qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale sokooyahoodii iyo weligoodii wey. Hum yadun waaxida cala almuslimiin, muslimiinta markay arkaan hal gacana wey. Waa liitixaadihim fi lkufri waaldalaal, gaalnimada iyo baadiday ka midoobeen. Wa millatu lkufri waaxida, gaalada macnaa gaalnimada diinteeduna ama midda yuhuudda ha ahaato ama midda nasaarada ha ahaato ama mushrikiinta ha ahaatee waa isku mid, waa baadil. Yashmaluhum lbutlaan, ahlulkufriga baadilnimadaasaa ka wada dhexaysa. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha gaalada, kaasoo minkum adinka in ka mida, fa innahu isagu minhum iyaguu ka mid yahay, xukumkiisu waa xukumkooda. Waa arrin aad iyo aad u culus qofkii diinka Ilaahay maaragtay fogeeya, khilaafa oo maaragtay ka dheeraada Ilaahay diinkiisii, dhinaca kaleu ku tirsan yahay. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, iimaankiisa Ilaahay ku hanuunin maayo. Dadkaasi waa iimaan la'aan, gaalada maaragta sokeeyaha ka dhiganaya. Hadeerna waxaa lagu faanaa gaalka anaa kaaga dhow iyo anaa kaaga dhow, anoo warkayga maqlaya haddaan kugu diro, haddaan wax ka dhammaysanayo, maaragta anaa kaaga dhow. Qoladaas waa nasiib darro wey muslimiinta ku dhacday wey. Gaaladii la yidhi la iska ilaaliyo oo adinka waa idiin midoobeen iska ilaaliya, yaa loo kala dhuumanaya. Fataraa waxaad arkaysaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda maradun jiradu ay ahayd, waa munaafiqnimada, yusaaricuuna xaalay yihiin kuwa ku degdegaya fiihim fii muwaalaatihim, gaalada caawintooda iyo jeclaanshahooda ayay maaragtay ku degdegayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin naqsha waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'iratun mid wareegaysa, daa'iratun min dawaa'iri dahri, zamanka masaa'ibta dhacaysa musiibo ka midihi inay dhacdo oo maaragtay gaalada ay muslimiinta ka adkaadaan oo markaas annagana ay nagu colaadiyaan, waa idinkii muslimiinta la jiray, taasaan ka baqaynaa yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaadu mar haddii ay kalaamka Ilaahay ku jirto, shayga umuurta cawaaqibteeda Ilaahay cilmiga uu leeyahay, marka xaqiiqay noqonaysaa mar haddii ay kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka ku jirto sala Allahu calayhi wasalam. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi, furashada Maka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la imaanayo. Waa bishaaro weyn oo nabiga iyo muuminiinta loogu bishaareeyey, ballanqaad Ilaahay uu ballanqaad inuu u gargaarayo magaalada Maka oo Umulqura la yidhaaho, magaalooyinkao dhan hooyadoodana gacanta muslimiinta ay soo gelayso. Ow amrin, ama inuu amar Ilaahay la yimaado, amarkaasoo min cindihi agtiisa ka ahaaday, amar kale oo gaaladu ay ku halaagsadaan oo makhluuqa markaas uusan lug ku lahayn, sida maal argagaxa quluubtooda lagu riday, sidii reer Bani Nadiirba lagu sameeyey. Oo fa yusbixuu markaas munaafiqiinta ay ahaadaan naadimiina kuwa ka shallaaya calaamaa shay korkii, shaygaasoo asaruu ay ku qarsadeen fii anfusihim nafafyaashooda oo gaalada xiriirkooda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waa muminiintii, iyagoo munaafiqiinta la yaaban yaa Ilaahay wuxuu ka xikaayoonayaa inay leeyihiin muminiintu ahaaulaa'i, waxay ishaarayaan waa munaafiqiintii, ahaaulaa'i kuwaani aladiina kuwii miya aqsamuu ugu dhaarteen billaahi Ilaahay jahda aymaanihim, aqlada aymaanihim, dhaaryaashooda midda ugu kakan ay ugu dhaarteen, inahum iyagu la macakum idinka muminiinta micigiinna inay yihiin. Kuwaani ma kuwii sidaas ku dhaartaybaa? Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Muminiintaa sidaas Ilaahay ka soo xikaayooday. Aayad kalena waxaan ku tegi doonaa wain quutiltum walain quutiltum lanansurannakum walain nasaruuhum layuwalluna aladbaara. Xabidad waxaa burtay acmaaluhum munaafiqiintaas camalyaashoodii, fa asbaxuu markaase waxay ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray adduunya aakhiraba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, man qofkii yartadda ka laabta, qofkaasoo minkum idinka in ka mid ah can diinihi diinkiisa xaggiisa oo diin kale ku bedela oo iimaankii inta ka laabta gaalnimo u laabta, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka deeqtoon yahay. Fasawfa dib dambaa ya'ti Allaahu, Ilaahay uu la imaan doonaa biqowmin qoom iyaga makaankoodii, qoomkaasoo yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay.
Wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Qoomkaasoo adillatin u naxariista cala almu'miniina, kuwa qoomkaasoo acizatin ku adag cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Ahay, ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, saasay la kala macno tahay. Adillatin cala almuminiina ruxamaau baynahum tii weeye, acizatin cala alkaafiriinana ashidaau cala alkufaari dii weeye. Yacni mu'minka kaamilka ah sifadiisa ayaa noocaasa, inuu mutawaadic u yahay walaalkii, mutacasisna u yahay cadowgiisa. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa. Wa min calaamaati xubillaahi tacaala lilmu'min, mu'minka jeclaanshaha Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah an yakuuna, inuu ahaado mu'minku, layina aljaanibi, dhinaciisu miduu u jilicsan yahay, mutawaadican, hoosna isu dhigoon iskala weynayn, liikhwaanihi, walaalihiisa, almuminiina ee muminiinta, mustarsilan bilcizati xiyaala alkaafiriina walmunaafiqiin. Inuu maaragtay cizo leeyahay iyo manco oo uu mid shadiida yahay uu gaalada u muujinayaa, qolada kalena oo muminiinta wuxuu muujinayaa garab jilicsan. Saasaa lagu yaqaanaa qofka muminka Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Yujaahiduuna fii sabiili illaah, qoomkaasoo sifaadkii weli socda. Sifadii koobaad yuxibuhum, sifadii labaad wa yuxibuunahu, saddexaad iyo afaraad adilatin cala lmuminiin aciza cala alkaafiriin, shanaad yujaahiduuna, qoomkaasoo yujaahiduuna ku jihaadayaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa yay ku jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna, walxaal bay ku jihaadayaan, laa yakhaafuuna, aysan ka baqaynin, lowmata laa'imin, mid canaan dagaala, canaan dagaalkii oo maaragta canaanta iyaga. Dalika arrinkaasina fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii way, yu'tiihi, wuxuu siiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Qofkuu towfiiqda Ilaahay waafajinayo unbaa la imaan kara. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waasicu lifdaali walixsaan, fadlisiintiisa iyo wanaag samayntiisu miday waasac tahay weeye. Caliimun, haddana og ciddii mudan fadligaas. Haddana waxaanalaka maadaama nalaka nahiyey gaalada inaan maaragtay muwaalaad ku samayno oo aan sokeeyo ka dhiganno, cidda annaga muwaalaadkeenna leh oo weliga noo noqonaysa oo aan jeclaanayno yaa naloo tilmaamaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa weliyukum, adinka weligiinnu mu'miniinta ah, Allahu, Ilaahay weeye, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, iyo walmu'minuuna, ahlu iimaanka. Kuwaasaa la rabaa inaad jeclaataan oo qalbigiinna maaragta uu ku xiraado ood garab istaagtaan. Aladiina, mu'miniintii, yuqiimuuna, oogayaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuuna, bixinayaan, azakaata, zakaada, walxaal bay sidaa samaynayaan, hum iyagu raakicuuna, kuwa rukuucsan ay yihiin, yacni ay tukanayaan wey. Marka sifaadkaas waaweyn oo salaadoo la ogo iyo sakadoo la bixiyo iyo salaadii oo lagu khushuuco, mutawaadico qofka uu noqdo, dadka sifaadkaas le weeye dadka mu'miniinta weligooda ah. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman yatawalla, qofkii ka weli yeesha Allah Ilaah iyo warasuula, rasuulkiisa, iyo waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu waa kuwaasi, hum lmu'minuuna oo hum lghaalibuuna, iyagaa adkaanaya wey, cadowga way ka adkaanayaan. Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu, iyagu ka yeeshay, diinakum, diinkiina, huzu'an ay mahzuu'an, mid lagu jeesjeeso, walaciban iyo cayaar, kuwaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin, iyo walkufaara, gaalada kufaartaaba ha ka dhiganina awliyaa. Laa tattakhiduu mafcuulkeedii labaad way awliyaadaas, yacni kuwa Yuhuudda iyo Nasaarada ah oo diinkiinnii ku jeesjeesaya oo cayaar cayaarta ka dhiganaya iyo kuwa gaalada kale ah midkoodna ha jeclaanina hana soo dhowaysanina wey. Wattaquu llaaha, Ilaahay uga cabsada gaalada aad maaragta soo dhoweysanaysaan, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, dad ahlu iimaana. Marka qoladii inta loogu yeero salaada ku jeesjeesi jirtay oo Ilaahayna nooga digayay inaan ka weli yeelanno, yaa halkaana loo kaga sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii naadaytum, idinku aada ugu yeertaan, ilaa salaati, salaada intii ka ah, ittakhaduuhaa, salaaddii waxay ka yeelanayaan qoladood ugu yeerteeni, huzu'an, jeesjees, iyo walaciban, cayaar. Yuhuuddu rasuulkay xasdayaan sala allahu calayhi wasalam, Markay adaanka maqlaan ayay waxay leeyihiin: ibtadacta shay-an lam yakun lilambiyaai, fa min ayna laka hada siyaax? Qayladan sida dameerka aad u qaylaysid ka siyaaxil cayr, sidee baad maaragtay, maxay u yahay, ayay leeyihiin. Famaa aqbaxahu min sawtin. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku tilmaamay daalika arrinkaas oo jeesjeeska ay samaynayaan biannahum iyagu qowmun inay qowm yihiin, qowmkaasoo laa yacqiluuna aan garanaynin salaada xikmadeeda oo qaayada iyo faa'iidada salaadu ay leedahay aan gara karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, hal tanqimuuna, ma nagu ceebaynaysaan, tanqimuuna, ma ceebaynaysaan, mina anaga xaggeenna, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane wax kale miyaad nagu ceebaynaysaan, bilaahi, Ilaahay aan rumaynay, wamaa kitaabna aan rumaynay kitaabkaas unzila la soo dejiyey ilaynaa innaga inti kaana naloo soo dejiyey, waa Qur'aanka, iyo wamaa kitaab, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min qablu, kitaabka naloo soo dejiyey ka hor, walxaal anna akarakum, adinka badankiinuna, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay aad tihiin. Waxaad nagu eedaynaysaani ma rumayntaan Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa rumaynayba? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahu, hal unabi'ukum, ma idinkaga warrama idinka gaalada, bisharin, midka shar badan, min daalika, kaasaad nagu ceebaynaysaan, mathuubatan min mathuuba, abaalmarinta xaggeeda, cindallaahi, mathuubkaasoo cindallahi, Ilaahay agtiisa ahaaday. Man lacanahu Allaahu huwa kan ka sharta badani man qof weeye kaasoo lacanahu Llahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, waqadiba calayhi, dushiisana uu ugu carooday gaalnimadiisa iyo macaasida uu ku dhex jiro, oo wajacala uu yeelay minhum duulkaas xaggooda, minhum iyagii xaggooda, alqiradata, daanyarada, iyo walkhanaasiira, doofaaradu la masakhay, oo wacabada caabuday addaaquuta, shaydaanka. Ulaa'ika kuwaasa sharun shar badan makaanan min makaanin, dhinaca makaanka, wa adallu baadi badan oo ka lumid badan can sawaa'i sabiili, wadada toosan xaggeeda, oo jidkii toosnaa yay garab mareen, jidkii toosnaa bay garab mareen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa-uukum, munaafiqiintu ay idiin yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, islaamnimay muujinayaan, walxaal qad dakhaluu, ayna idinla soo galeen, bilkufri, gaalnimo, wahum qad kharajuu bihi, walxaal hum iyagiina qad kharajuu, haddana ay la baxeen, bihi, gaalnimadii. Weligood iimaan iyo islaamnimo midna kuma sifoobin, iyagoo gaalaha intay idin yimaadaanay leeyihiin waan rumaynay xaqa. Marka gaalnimay la soo galeen ilaa qalbigay ku haysteene, markay idinka baxeenna gaalnimay la baxeen. Sidaasaa Ilaahay ku ceebeeyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna aclamu, mid og weeye, bimaa shay shaygaasoo kanu ay ahaayeen yaktumuuna, kuwa qarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataree waxaad arkaysaa kaiiran, in badan, kuwaasoo minhum iyagii ka mid ah, yusaaricuuna xaalay yihiin kuwa ku degdegaya, filithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka, dulmiga, iyo wa aklihim, cunitaankooda, asuxta, xaraamta ay cunayaan. Saddexdaasay ku degdegayaan: alithmu waalcudwaan wa aklu suxti. Waa saddex shay oo kala guda weyn, laakiin dhammaantood macaasi iyo isku ah, wax Ilaahay lagu caasinayo iyo daaca ka bixid. Labiisa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu. Maada faacil ka dhig ama waxaad ka dhigtaa tamyiiz faacilkii mustatira astur maaragtay caddaynaya. Lowlaa yanhaahum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa yanhaahum, hallaa yanhaahum, maxay uga nahyi waayeen iyagii alrabbaaniyuuna, culammadoodii, iyo walaxbaaru, fuqahadoodiiba, can qowlihim, iyaga hadalkooda ay ku hadlayaan, alithma, dembiga, iyo wa aklihim, cunitaankooda, asuxta, xaraamta ay cunayaan? Maxay uga nahyi waayeen? Labisa waxaa xumaaday maashay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna, kuwa sameeya oo nahyigii ka tegidiisii ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: maa fi lqur'aani aayatun, Qur-aanka kuma jirto aayad, aayaddaasoo ashaddu ka daraan badan tawbiikhan, haydaartaynta, min haadihi alaaya, aayaddan xaggeeda, yacni cala alculamaa, dadka culammada aayaddan aayad ka canaan badan kuma jirta buu yidhi. Oo qofku maaragtay waxaa laga rabaa munkarka inuu nahiyo, macruufkana dadka faro. Ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha buu. Qaala alimaamu Albukhaariyu waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Casharkiiyaan ku tegey xadiidka.
Waqaalat ilyahuud, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula. Waxaa halkaa naloo kaga sheegayaa gaalada jaraa'imtoodii qayb ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxay ku tuhmaysteen wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu waa xihan tahay, yadullaahi maqluula. Yaddan hadda laga hadlayahay yad xaqiiqa maahane, kinaayatun can ilbukhli weeye. Marka maaragtay qulliga la tilmaamayo ee gacan hadda maxsuus ahoo xiran oo la xirayo ma ahan macnuhu. Yacni waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay bukhli ku tilmaamayaan, iyagaana bakhiilnimada ku sifoobay iyo qaabdarrida. Taasaa Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay yadiisu, maqluulatun, mid la xiray weeye. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: maqluulatun ay bakhiilatun, amsaka maa cindahu bukhlan. Laysa yacnuuna ana yadallaahi muwahaqa, walaakinahu yaquuluuna inahu bakhiilun. Marka kinaayatun can ilbukhli weeye qalliga ay sheegayaan iyo gacantuba. Qullat aydiihim, qullat ha la xiro, aydiihim gacmahooda, ducaa calayhi markii laga dhigo, gacmahooda ha la xiro, bukhliga iyagu ha ku sifoobeen. Walucinuu, waxaana lagu lacnado, naxariista Ilaahay looga fogeeyey, bimaa qaaluu, hadalka ay yidhaahdeen darti. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal yadaahu mabsuudataani, min baab almushaakala wey, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi oo kale wey. Maadaama yad iyagu ay cabireen, yaa bal yadaahu mabsuudataani la yidhiyo, tii horaa loo mushaakalaynayaa. Macnaheeduna waxa weeye kinaayatun can sakhaa'in wajuudin wa incaamin wey. Basdiga iyo yadaanka la sheegayahay can waxa weeye waa kinaayo oo looga kinaayoonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa. Bal huwa jawaadun kariimun saabiqu lincaami, yarzuqu wayucdii kamaa yashaa, siduu rabo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay wax u risqiyaa. Qaala Abu Sacuud: watadyiiqu risqi laysa liqusuurin fii faydihi, barwaaqadiisa shumaysa gaabinteed ma ahan risqiga ciriirigiisu, bal lianna infaaqahu taabicun limashii'atihi almabniyati cala alxikami, ee xikmooyinka ku dhisneed. Waqad iqtadat alxikmatu bisababi maa fiihim min shu'mi almacaasi an yudayaqa calayhim. Iyaga marka risqiga lagu ciriirinayo bukhli ma ahan, sida say u fahmeen bukhli ma ahan, ee waxa weeye macaasidii ay galeen sababkeeda loogu ciriiriyey wey. Marka macnaha meesha ku jira yaa wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan noogu sheegayaa jaraa'imtoodii qayb ka mida oo ah annahum ittahamuu bidaati alilaahiyati almuqadasa, waxa Ilaahay ka nasahan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku tuhmayaan oo bukhli ah, iyagaana lagu celiyo. Bakhiilintu waa idinkaa la yidhi, naxariista Ilaahayna waa ku waayeen oraahdaas darteed, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi. Walayaziidanna, wuu ziyaadinayaa, uu ziyaadinayaa, kaiiran, in badan wuxuu u ziyaadinayaa kuwaas badanoo minhum iyagii ka mid a, yuhuuddii ka mid ah, maa shay baa wuxuu u ziyaadinayaa. Yaziida faacilkeedii wey maado. Shaygaasi unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intikaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, min rabbika, Allah xaggiisana lagaga soo dejiyey, yaa wuxuu iyagu u ziyaadinayaa duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Mar kastoo aayadii soo degto waa ku gaaloobayaan, markaasay xadgudubkii iyo gaalnimadii sii kororsanayaan. Macnuhu saas weeye. Waayahay. Qaala Dabariyu, sheikhaasi wuxuu yidhi: aclama tacaala nebiyahu, Ilaahay wuxuu nabigiisa ogeysiiyey, annahum yuhuuddu ahlu cutuwin wa tamarudin inay yihiin kuwo madax adag oo haddana maaragtay xadgudba, calaa rabbihim, allahoodna ku madax adag, wa annahum laa yudcinuuna, inaysan u hoggaansamaynin, lixaqin wain calimuu, haba ogaadeen, sixatahu, inuu saxiix yahay xaqaasi, walaakinahum iyagu yucaaniduunahu, waa diidayaan, ka madax adkaynayaan. Yusallaa bidalik, yusallii, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ku sabar siinayaa bidaalika arrinkaas nebiyahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu uga sabar siinayaa fii dahaabihim, tegidoodii, can illaahi, can diin illaah ay ka tageen, wa takdiibihim iyaahu, beeninta ay nabiga beeniyeen sala allahu calayhi wasalam.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa alqaynaa, waxaan ku ridnay oo aan yeelnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaa, caro, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo. Kelimadoodu kelimo iskhilaafsan, quluubtoodu ay kala tagsan tahay, isu caraysan ilaa qiyaamaha maaragta laga gaaro. Saasay firqooyin kala duwan oo islacnadaya ay u ahaanayaan. Markay muslimiinta arkaanna hal safay noqdaan, inta kalena lacnadaasay isku wadaan. Kulamaa markastoo awqaduu ay huriyaan naaran naar, naartaasoo yani dagaal weeye, naaran naar, naartaasoo lilxarbi dagaalka u sugnaatay, adfa'ahaa naartii waxaa deminaya Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayascuuna way roorayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, fasaadan liajli fasaadin ama fasaadan mufsidiina, xaalay yihiin kuwa fasaadinaya oo ardadii fasaadinaya. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu ma thawaabiyo almufsidiina, kuwa fasaadiya ardada oo macaasida la yimaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow ana ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisu, aamanuu hadday xaqa rumayn lahaayeen oo wattaqow ay ka dhowrsa lahaayeen Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, lakafarnaa waxaan ka dhaafinahayn canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaashoodii ay galeen, wala adkhalnaahum waxaan geli lahayn jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisii, nicmo aan zuulaynin. Haddii ay ahlu iimaan noqon lahaayeen dembi dhaaf iyo waxay heli lahaayeen janno. Walow annahum ahlu kitaabkii aqaamuu hadday oogi lahaayeen atawraata, diintii towreedaheed, iyo walinjiila, diintii injiilaheed ku camal fali lahaayeen wixii labadaas diinood ku sugan, iyo wamaa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga intikaa loo soo dejiyey, min rabbihim allahood xaggiisana looga soo dejiyey, kutubtii Ilaahay oo dhan ay rumay lahaayeen, la akaluhu waxay ka cuni lahaayeen min fowqihim iyaga korkooda, wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda. Risqigooda inta faraha laga badiyaa waasic looga dhigi lahaa, barakaadka cirkiga dhulka inta la siiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: minhum waxaa ka mid ah qoladii ahlu kitaabka ahayd ummatun, ummad baa ka mid ah, ummadaasoo muqtasidatun toosan oo dhexdhexaada, oo muqasiro iyo qaaliye midna aan ahayn, xadgudubna aan samaynin, aanna ka soo aan ku gaboodfalinoo waajibaadkii la saaray aan ka imaanin, ee muctadila ah. Waa kuwii Nebi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayh wasalam. Kitaabihii horena waa rumeeyeen, Nebi Maxamedna waa rumeeyeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam oo taariikhda macaan lahaa oo Yuhuudda ka soo islaamay. Waxaa ka mid ahay boqorkii Najaashi yahay. Waxaa ka mid ahay Salmaan Al-Faarisi. Dadkii hore oo diinaha maaragtay kitaabihii hore rumeeyey ee haddana kitaabkii Nebi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, iyaguba de kuwaasay ka mid ahaayeen, laakiin iyagu waa toosan yihiinoo waa ummad muqtasidaahoo toosan oo dhexdhexaad ah oo qaaliye iyo muqasiro midna aan ahayn. Waxayna ku heleen labada kitaab oo ay rumeeyeen, kitaabkii hore iyo kitaabka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaasi marka waa toosan yihiin, laakiin waa yar yihiin. Wa kaiirun in badan, kaiirkaasoo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah, saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay camal falayaan, oo maaragtay aqwaal iyo afcaalba wax xun keliyahay camal falayaanoo waa dad maaragtay aan ahayn dad wanaagsan, dad aan dad wanaagsan ahayn weeye. Marka waa kuwaas kuwa Ilaahay nooga digay subxaanahu wa tacaala. Fawaaidanu wuxuu yidhi ruwiya, qisadana wuxuu u soo qaadanayaa casharka aayadaha aan ka bilowna waxay ka digayaan gaalada in sokeeye laga dhigto. Markaasuu yidhi: ruwiya waxaa la wariyey anna Cumara, Sayid Cumara, balaaqahu waxaa soo gaaray anna kaatiban, nin qoraay ah, nasraaniyan oo nasaaro ah, yaa qad istacmalahu Abuu Muusa Alashcari, waxaa shaqaaleeyey Abuu Muusa Alashcari. Fakataba, markaasuu Sayid Cumar u soo qoray ilaa Abi Muusa: laa tukrimuuhum, gaalada ha karaamaynina, id ahaanahum ullaahu, waqtiga Ilaahay ihaanaystay. Walaa ta'manuuhum, ha aamininina, id khawanahum ullaahu, markii Ilaahay uu ku khiyaano xugmiyey, khaa'iniin inay yihiin uu tilmaamay. Walaa tudnuuhum, ha soo dhoweynina, id aqsaahum ullaahu, Ilaahay waa fogeeye. Faqaala lahu Abuu Muusa, markaasuu Abuu Muusa wuxuu ku yidhi: laa qiwaama, toosidi, lilbasrati, Basra magaalada la yidhaha uma sugnaanin, ilaa bihi, ninkan maahani, ninkan shaqooyinka uu yaqaano magaaladu kama maaranto. Faqaala Cumaru, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cumar: maata nasraaniyu, ninkii nasraaniga ahi waa dhintay, famaadaa tafcalu, maxaad samaynaysaa buui? Haddaad tidhaahdee magaaladu la-aantii ma noolaa karto, markuu dhinto magaaladu maxay samaynayaan? Marka gaalada Muwaalaadkooda waa la isaga digay. Ilaahay shartooda dhinaca naga mariyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.